Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Falaaqaynta Wararka. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalkan iminka ka socda gobolka Bariga Dhexe. Waxaa laleeyahay wuxuu ka gudbay dagaal dhanka siyaasadda, dagaal dhanka dhaqaalaha, dagaal dhanka dhulka ah. Waxaana uu ku salaysan yahay amaba uu ku socdaaba inuu noqdo dagaal diimeed. Waxaana leeyahay dagaalkan waxaa laga yaabaa inuu ku soo ururo, waa sida ay aaminsan yihiin qolyaha dagaalkan aad u riixaya ama ka dambeeyey ama soo hindisayba, dhabbihii dagaalkii ugu weynaa oo ay suurtagal tahay markaasi in uu sababo waxa loo yaqaano malxama ama dhammaadkii adduunka. Haddaba maxay ku salaysan tahay aragtidan ah, aragti diimeedka ku salaysan ee laleeyahay dagaalkan waxaa loo abaabulay ama loo diyaariyey ama uu ku socdaa dhammaadkii adduunyada? Inkastoo dhammaadka adduunyada Ilaahay gacantiisa ay ku jirto, haddana waxaa soo baxaya macluumaadyo dheeraada oo la xiriira suurtagalnimada aragtiya diimeed oo ku salaysan xagjirnimo oo dagaalkan salka ay ku hayaan dadkii abaabulay. Macluumaadkaas ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa.
Hambalyo, waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey macluumaad amuurahani laga qoray. Maxamed, waxaa laleeyahay xaaladan waaba laiskala gudbay siyaasad iyo gacanka Hormuus baa xiran iyo shidaal iyo siyaasad. Arrintu waxayba sal ka dhigatay baa layidhi dagaal diimeed.
Dagaalkan Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka waddanka Iiraan ayaa markii hore waxaa loo qaabeynayey dagaal siyaasadeed iyo mid istiraatiijiyadeed. Hadda saraakiisha Maraykanka ayaa inta badan ku tilmaamaya Iiraan inay tahay dowlad diimeed, afkaar diimeedna ku dagaalamaysa. Waxa ayna dalbayaan in xukuumad saas oo kale ah aanan la aamini karaynin inay awood nuclear yeelato. In loo qaabeeyo dagaalka noocaas ayaa waxa uu muujinaya in colaadda ay hadda tahay, siday hadalka u dhigayaan, nidaamkii cilmaaniga ahaa iyo ururo iyo dowlad diimi ah oo xag jira ayaa isfara saaraya. Laakiin xaqiiqada saa waa ka fog tahay. Waxaa salka hoose ku qarsoon in warbixinada qaar ay tilmaamayaan in xayndaabka militariga Maraykanka iyo hoggaanka siyaasadeed ee Maraykanka in ayaga lafirkooda ay wataan arrin diini ah oo colaadan ku salaysan, oon ahayn oo keliya in Iiraan ay dowlad diimeed tahay. Ayaga lafirkooda ayaa diin ku daaban, diintana saameyn weyn ayay ku leedahay. Qaar ka mid a saraakiisha waaweyn ee militariga ayaa lagu warramayaa inay ku tilmaamayaan colaadan Iiraan lagula jiro inay qayb ka tahay qorshe weyn oo barakaysan, lana soo xiganayo ereybixino ku qoran kutubka Masiixiga oo lagu sheegayo dagaalkan inuu yahay dagaalkii malxamada ama dagaalkii dagaaladoo dhan hooyada iyo aabbaha u ahaa, gobol xaarkana u ah, waa sida hadalka u dhigayaane, in Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam uu soo noqdo. Aragtida noocaasa ayaa xaalado waxaa jira siyaasadeed oo arrintaasi ku daaban iyo saadaalin hogaamiyaasha qaar ayaa waxaa leeyahay aalad ayay waxay u yihiin in ay Doodaas barakaysan iyo dagaalkaas barakaysan horseed ka noqdaan.
Waa gartay. Waxaa leeyahay, Maxamed, arrintu kumaba koobnaba Maraykanka keliya. Dhanka Israa'iilna waxaa ka muuqda ifafaalayaal diimeed dagaalku inuu ku salaysan yahay. Maxaynu ka ognahay dhankaasna?
Waxyaabaha lagu arkay Israa'iil waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa mararka qaarkood xirta calaamada diimeed una qaabeynaya colaadan Iiraan lagula jiro inay tahay mid diimeed, kuna sheegaya in cadowgoodii taariikhiga ahaa sida dagaaladii hore ee qadiimka ahaa ee lagu sheegay buugga masiixiga ah oo waddankii Beershia la yirahdo oo qayb ka ahaa, in hadda waxa socda siyaasad juqraafiyeedka casriga ah ay daaran tahay xiisadaasi qadiimka ee taariikhiga ah iyo in ay leedahay weji diimeed. In loo qaabeeyo dagaalka noocaasi ayaa tilmaamaysa in xaaladaha hadda socda ayna ku koobnayn keliya mid siyaasadeed, laakiin ay doodaha socdaa ay yihiin sidii jiritaanka Yuhuudda iyo mustaqbalka caalamka iyo cadaalad caalamiya loo heli lahaa. Aragtiyada noocaas ayaa waxay tilmaamayaan in aragtidii diimeed iyo midii siyaasadeed, siyaasadii istiraatiijiyadeed, istiraatiijiyadii siyaasadeed inay isdhex gashay. Colaadda Iiraanna sidaa daraaddeed looma fahmi karo oo keliya inay tahay mid amni la xiriirta iyo mid awood siyaasadeed la xiriirta, ee waxaa qaabeynaya baa leeyahay dad diin ay ka dhaadhacsan tahay iyo arrimo taariikhi ah oo raba mustaqbalka caalamka inay ayaga jiheeyaan.
Waa gartay, waa arrin cajiib ah. Gudaha Maraykanka marka waxaa leeyahay cilmi baarisyo ka soo baxay ayaa arrimahani xoojinaya. Waxay sheegeen daraasadahaasi la sameeyey.
Waxaa la leeyahay waktigii lagu jiro waa waktigii yowmal qiyaamaha sida ay aaminsan yihiin. Siyaasad saameynna waxaa ku yeelatay arrimahan ku qoran kutubta masiixiyiinta iyo Yuhuudda. Dowladda Maraykanka ayaa dad badan oo ka mid ah shacabkeeda, gaar ahaan masiixiyiinta loo yaqaano evangelical, ayaa waxay u turjumayaan xaaladaha adduunka ka socda in ay ku beegan yihiin saadaashii lagu sheegay kutubkooda masiixiga ah ee adduunka inuu dhammaanayo. Cilmi baaris iyo ra'yi ururin la sameeyey ayaa muujinaysa qaar badan oo Maraykanka ka mid ah inay aaminsan yihiin bini aadanimada in ay ku jirto xilligii yowmal qiyaamaha. Colaadan Bariga Dhexe ka socotana ma aha mid siyaasad keliya ah ama mid iska dhacday, ee waxaa loo arkaa inay tahay tillaabo wanaagsan oo hore u dhigaysa taariikhda bini aadanimada inay marayso meeshii ugu dambeysay. Aragtida ay caalamka qabaan ayaa waxa ay tahay in loo adeego Nabi Ciise soo noqoshadiisa. Saameyntaas diimeed ayaa shakhsiyaad waaweyn oo diinta ka tirsan iyo warbaahinta shakhsiyaad ka tirsan ayaa waxay ku tilmaamayaan xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ka dhexaysa iyo Israa'iil inay tahay qorshe barakaysan oo ah in Nabi Ciise uu soo noqonayo, loo gogol xaaro soo dhoweyntiisa. Qaar kale hogaamiyaasha siyaasiyiintana waxay ku sheegayaan shakhsiyaad la doortay oo uu ka mid yahay Netanyahu iyo Donald Trumpna inay yihiin adeegayaal sidii kuwii taariikhda iyo kutubta masiixiga ku xusnaa inay u adeegayaan Ilaahay si qiyaamaha iyo soo noqoshada Nabi Ciise ay usoo degdegto.
Waa gartay. Arrintu marka, Maxamed, siyaasiyiinta kuma ekaa laleeyahay, laakiin xitaa ciidamadii ayaa iyaga qudhooda laga dareemayaa arrinkaasi la xiriira dagaalka iyo wararkan ku aadan in dagaalkan uu yahay dagaal dhanka diinta ku salaysan. Dhinacaas maxaa laga yiri? Noo faahfaahi.
Aragtida noocaana siyaasadda keliya kuma koobna, xataa dhaqankii militariga dhex gashay. Warbixinno waxaa jira luqad diimeed ayaa la isticmaalayaa oo halkii militariga arrimihiisa waxaa la diimeeyey. Hadda cabashooyin fara badan ayaa qaar ka mid a askarta ka soo baxaya oo arrintan ka cabanaya, waxayna tilmaamayaan aragtida noocaana ma aha mid keliya saameyn ku yeelatay raya caamka waddanka Maraykanka, Hay-adihii dowliga ahaa ee waddanka Maraykanka ayay saameynaysaa, oo uu ka mid yahay Aqalka Cad ee Maraykanka, iyo siyaasiyiin fara badan ayaa ra'yigan qaba. Ururo diimeed ayaa door weyn ku leh. Tan kale, hadda waxaad moodaa in la qabanayo shirar duco ah oo lagu duceysanayo waxyaabo ay ku tilmaamayaan inay yihiin in adeegayaashan loo duceeyo, oo hogaamiyaasha qaybta diinta evangelicalka ay riixayso, iyo aragti lagu taageerayo dadka qaarkii si loo xoojiyo aragtida ah go'aanka siyaasadeed ee uu Trump qaatay iyo duulaankan lagu qaaday waddanka Iiraan inuu yahay arrin barakeysan oo xag Ilaahay ka timid, waana waxyaabaha hadda dad badan ay qabaan.
Waa gartay. Waayo maxaa marka ma la oran karaa hogaamiyaashan dagaalkan ka dambeeya ama abaabulay inay isku arkayaan inay fulinayaan waajibaad diiniya, si hadalka ay u dhigayaan ama ay aaminsan yihiin?
Aad ayaa waxaa isu taraysa isdhexgalka siyaasadda iyo diinta. Waxaana leeyahay isbeddel weyn ayaa yimid, oo taageerayaal badan ayaa u arka hogaamiyaasha siyaasiyiinta ah inay waajibaad diimeed gudanayaan, halka qaar kalena ay u arkayaan in dadkani loo caleemo saaray shakhsiyaadkan Donald Trump iyo Benjamin Netanyahu in mararka qaarkood lagu sheego inay yihiin adeegayaal ujeedo diimeed loo xilsaaray. Maraykan gudihiisa marka la fiiriyo aragtidani, waxaad moodaa inay taageero xoog leh ka haysato kooxda evangelicalka la yirahdo masiixiyiinta. Trump ayaa waxaa laleeyahay waa nin la mid ah boqoradii lagu sheegay kutubka masiixiga. Ma aha oo keliya leeyahay inuu yahay nin diinta ku fiican oo mataqaanaa oo mu'mina, laakiin Ilaahay baa u doortay, waa sida hadalka u dhigayaane, in uu waajibaadkan muhiimka ah fuliyo. Guushiisa siyaasadeed ayaa waxa ay taageero xoog la siinaysaa ama uu ka helayaa codbixiyaasha masiixiyiinta evangelicalka midigta u janjeera. Waxaana loo turjumayaa inay daliil cad u tahay in waajibaad diimeed uu gudanayo oo barakeysan. Xaaladaha qaarkood ee khaarijinta, in la khaarijiya in la isku dayey uu ka badbaaday, ayaa waxay xoojinaysaa aragtida ah in ninkani sababta loo badbaadiyey, Ilaahay u badbaadinayo, iyo taageerayaasha joogtada uu helayo in ay muujinayso inay calaamad cad u tahay in ninkani howl uu wado. Turjumaadda saa loo turjumaya ayaa waxaa lagu xiriirinayaa in lasoo xiganayo qoraallo ku yaala kutubka masiixiga iyo aaminaad kale oo jirta in awood sare in ay hagayso Trump iyo Netanyahu, oo loo tirinayo in ay qabanayaan waajibaad diimeed oo weyn.
Waa gartay. Marka maxaa isku xiraya siyaasadda iyo wadaninimada ama iyo awoodda? Maxaa isku xiraya?
Dhanka Israa'iil lafirkeeda waxaa ka socota arrintaas arrin barbar socota. Qaar ka mid a diimaha iyo kooxaha xagjirka ah ayaa Netanyahu u arkay inuu door muhiima leeyahay oo uu diyaarinayo in Nabi Ciise soo noqoshadiisa inuu adduunka u diyaarinayo. Doodan diimeed ayaa hadda waxaa hareynaya colaadan inay dardar gasho. Qaar ka mid a dadka arrimahan ka faalooda ayaa tilmaamaya in tallaabooyinka military ay qayb ka yihiin qorshahaasi barakaysan ee waajibaadka diimeed ah. Dadka qaar ayaa waxay uma turjumaan oo keliya inay arrintani Maraykanka iyo Israa'iil ay aada isugu raacsan yihiin inay arrin diimeed tahay. Waxaa muuqata oo la arkayaa saameynta ay leeyihiin siyaasiyiinta midigta u janjeera iyo dhaqdhaqaaqa ay wadaan. Natiijadana waxay noqonaysaa dood diimeed in ay qaabeynayso qaabka iyo waxa ay wadaan siyaasiyiinta si ay taageero u helaan. Tallaabooyinka ay qaadayaan oo dagaalkan ka mid yahayna cudurdaar ayay uga dhiganayaan arrintaas, waana arrinta laga yaabo hadda inay colaadan sii ballaariso.
Aragtidii siyaasadeed iyo midii diimeed ayaa hadda isdhex galay. Wax cusub maaha inay isdhex galaan, laakiin waxa ay dardar gelisay in su-aalo badan oo muhiima la isweydiiyo. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa waxaa ka jira hadda ururo diimeed oo xagjir ah oo noqday awood aada u ballaaran, saameynna ku yeeshay siyaasadda iyo doodaha la xiriira iyo ra'yiga dadweynaha. Dhanka Israa'iil marka la fiiriyana, saameyntaasi waxaa wada kooxaha Netanyahu taageeraya, militariga iyo siyaasaddiiba ayagaa hadda gacanta ku dhigay. Qaar ka mid a kooxahaasi ayaa waxay dardargelinayaan in dhulka Israa'iil la ballaariyo, iyadoo dooda diimeed lagu salaynayo oo kitaabka Yuhuudda lasoo xiganayo, loona arko xuduudadan hadda adduunka ka jira iyo xuduudada ayaga rabaan inay kala barako badan yihiin, oo ah aragti Ilaahay taageersan yahay, waa sida hadalku dhigayaane. Aragtida noocaas ayaa hadda waxay noqotay mid walwal xagga ammaanka keenaysa, saameyn weynna ku yeelanaysa in afkaartaasi ay dib u qaabeyn ku sameynayso diintii iyo mabaadi'dii diinta. Waxaana laga yaabaa colaadani in aragtidii hore loo qabay ay ka duwan tahay oo mid diineed tahay.
Waaya Maxamed, haddii intaan kaga gudubna warbixinta, sida warbixinta ka muuqata waxaynu aragnaa inay ka muuqdaan ujeedooyinka dagaalkan ka dambeeya ujeedooyin diimeed. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ragga uu u xushay xafiiska iyo dumarkaba waa kooxo marka laga hadlayo xagga diinta ku ad adag. Waxaynu aragnaa afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt oo calaamadda istilaabta inta badan shirka jiraad markay qabanaysa isticmaasha. Xogayaha dagaalka halkan waxaa ugu buufsan shaabad ay ku qoran tahay kaafir. Xafiiska markuu imaanayey waxaa loo yeeray baadari weyne kiniisadda, waxaa la yidhi waa loo ducaynayaa madaxweynaha Maraykanka, waxaana taageerayaashiisa ku tilmaamaan inuu yahay nin loo soo diray, waa si hadalka u dhigaan, America inuu badbaadiyo. Dhankan Israa'iilna waynu ka warqabnaa aragtida diimeed meeshay gaartay iyo xubnaha ka tirsan xukuumadda Netanyahu isbahaysyada diimeedna inay ka buuxaan. Haddii ummadda kale marka diinteeda ay ku dhaqanto ama ay ku ad adkaato oo ra'yigeeda iyo siyaasadeeda ku salayso arrin diimeedna, waxaa loo arkaya asal raac iyo argagixiso. Sidee isku qabanaysaa labadaas arrimood?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican oo saameyn badan leh. Marka ugu horeysa, adduunka horta isbeddel xoog leh ayaa ku socda. Wadamada Yurub dadka diinta aaminsan tiradooda waa sii yaraanaysaa. Maraykanka oo kale dadkan evangelicalka la dhaho ee masiixiyiinta tiradooda waxaa lagu qiyaasaa 20 milyan. Maraykanku waa ogtahay wadan dadkiisa lagu qiyaaso ilaa 350 milyan. Hase ahaatee siyaasaddii ayay galgal ku yeesheen. Doorashada intay isoo abaabuleen ayaa waxay u codbixiyeen madaxweyne Trump. Madaxweyne Trump nin diimeed asaga ma aha, taariikhdiisa iyo waxyaabaha lagu eedeynaya waa la socotaa, dembiyada iyo meelka dhaca oo kufsiga ku jira xataa. Hase ahaatee waxay aaminsan yihiin ninkani in uu fulinayo waajibaad diini ah oo loo doortay. Israa'iil sidoo kale, iyada oo ay jirto in ururada diinta aynan rabin inay dagaalka iyo ciidamada iyo qortaan, haddana waxay yidhaahdaan kitaabtii Yuhuudda annaga baranaynaa, Israa'iil ayaan u duceyneynaa. Waxayna taageeraan xisbiga Likuud ayay la shaqeeyaan, ayaga xisbigooda leeyihiin, laakiin xisbiga Likuud maadaama uu xukunka hayo ayay xukun wadaag leeyihiin. Waxayna aaminsan yihiin ninkan in uu fududeynayo howl u baahnayd in la qabto oo waajibaad diini ah. Intaa marka la yidhaahdo, waxa weeye diimaha waaweyn sida muslimka oo kale mar hore ayaa lagu calaamadeeyey dadka muslimiinta ah marka ay Yurub timaado iyo marka ay timaado Hindiya iyo xataa Shiinaha gobol ka mid ah inay yihiin dad xag jira. Laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay xag jirnimada erey qeexitaan loo hayo maaha. Waa sida argagixisadoo kale, argagixisada qeexitaan laisku raacsan yahay ma laha. Laakiin waxaa muuqata sida hadda loo dhigayo in Yurub Maadaama siyaasaddii reer galbeedka ay fashilmayso, in ay hadda isku dayayaan oo garbaha midigta ama siyaasiyiin midiga ay soo baxayaan oo ka soo horjeeda diimaha iyo dadka wadamada kale ka yimid. Waxaad moodaa hadda inay qaateen halku-dhegyo diimeed oo ay isku dayayaan diin sii dhimanaysa oo kiniisadaheedii wax walba sii burburayaan ayay rabaan inay boor ka jafaan. Waxaana muuqata sida khabiirada qaar ay hadal ku dhigayaan, erey bixin waxaa jirta la isticmaalo afka Ingiriisiga, saints and sinners, macnaha dadka ayaa waxaa lagu tilmaamaa qaarna waa dembilayaal, sinners weeye, qaarna waa owliyo. Owliyada waxay ku tilmaamaan dadkan hadda ay siiyaan santiga ay siiyaan kiniisadaha oo ay yidhaahdaan owliye hebel, owliye hebel, owliye hebel. Dadkii marka dembilayaasha ahaa haddii owliye laga dhigo, waa sida ay khabiirada qaar hadalka u dhigayaan arrimaha diinta mutaqasis ku ah. Trump haddii uu diin mathalayo, diintaas waa garan kartaa qaabka ay noqonayso iyo sida ay tahay. Nin lagu eedeynayo inuu qeyb ka ahaa fadeexooyinkii Epstein, nin lagu eedeynayo inuunan run aqoon, nin lagu eedeynayo in uu weli u noqdo madhab diimeed, waxa ay muujinaysaa qaabka ay u socoto siyaasadda reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Tan kale, adduunka muslimka waxaa muuqata in muddo dheer la waday in lagu shabadeeyo siyaasiyiinta islaamka ah inay argagixisan yihiin. Hadda waxaa ballaartay oo socda in yahuuddiina ay yimaadeen niman xag jir ah oo diin raba inay wax ku xukumaan, oo rabaan inay dumiyaan masaajidkii Qudus, oo ay rabaan inay macbad ku bedeshaan, iyo niman kale oo u adeegayo, la adeegayo oo leh Nabi Ciisa soo noqonaya calayhi salaatu wasalaam, hawsha aan la fududayno. Marka adduunka sida muuqata xaalad wuxuu ku jiraa kala guur ah oo khatar ah. Tan kale oo ayadana dhanka cilmaaniyadda marka la fiiriyo, Maraykanka siyaasadda waa ka dhamaatay. Maareyntii uu maareyn jiray arrimaha adduunka hadda waxaad moodaan in la isku haysto. Adduunka hadda waxaa soo baxaya awoodo kale. Awoodaha soo baxaya ayaa la isweydiinayaa qaabka ay noqonayaan. Iiraanna waxaad moodaa inay ciil cuntay oo xukuumaddan islaamiga ay dhisatay 1979-kii in aan wax kale lagu haysan ee lagu haysto sidee u lahaan kartaa barnaamij horumareed oo ka madax bannaan Maraykanka iyo waddamada Yurub. Waxaadna muuqata dagaalka hadda bilowday inuuna noqon doonin sida uu Alexander Dugin hadalka u dhigay, oo ah nin mufakar oo Ruusha. Dagaalkan wuxuu yidhi dagaal si sahal ku dhammaan doona maaha. Dagaalkan hore ayuu usoo bilowday yidhi, hadba heer ayuu soo joogay, laakiin hadda wixii ka dambeeya wuxuu noqon doonaa dagaal ballaaran. Haddee waktigaan u daynaynaa sida wax u dhici doonaan.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah oo ardaygu uu ku qancayo, waalidkana u khafiif ah, qof kastaana docdiisa uu duruusta ka qaato. Waalidiin badan oo ku nool dibaddu waxa ay raadinayaan dugsi Qur'aan oo online ah oo dhammaystiran, kaasoo si buuxda u beddeli kara dugsiyada tooska ah, islamarkaana bixiya dhammaan adeegyada waxbarasho iyadoo loo marayo casharro toos ah, lana baranayo Qur-aanka, maadooyinka asaasiyaadka diinta iyo higaadda. Qaari Online waxa uu bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka, iyadoo sidoo kalena la sameeyo la socod joogta ah oo waalidiinta. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah oo loogu talagalay waalidiinta si ay ula socdaan horumarka carruurtooda. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.